Annagoo ah dhallinyaradii Habar Jeclo, siiba dhallinyaradii Muuse Abokor ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu ka xanaaqsannahay oo aanu ka gubanaynaa oo jiilkaasi noo ololaya waa inankayaga maanta dhabarka kaadidu ka socotay silsilada ku xidhan ee dhakhtarka yar. Ma maanta Muuse, ma inankaasaad ka baqaysa dhabarka kaadidu ka socotay silsilad ku xidhan? Maanta ragga iyagina ku difaaci maayaan, madaxtooyada ma leydhsan maysid, ragga iyagina Gooja Cadde ku maran maayaan. Haddama garad.
Askari ka mid ah askarta qaranka Somaliland, kaasoo lagula kacay dulmi iyo cadaalad darro. Askarigaasoo magaciisu yahay Aadan Cabdulaahi Cali. Baaqa waxaan u diraynaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha. Aanu leenahay haddaan si deg dega looga soo jawaabin, arrintu waa sii fara xumaanaysaa, maadaama uu askarigaasi waayey cadaalad darro. Askarigaasoo la dhaho Aadan Cabdulaahi Cali, siduu sheegaya madaxweyne, qodobka 25aad ee xeer hoosaadka ciidanku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad iyo farqadiisa afraad waxay leedahay haddii uu askarigu geysto howlgal ciidan isagoo ku jira, waxaa magtiisa haya ciidanka Somaliland ama dowladda ayaa haysa.
Cali oo lagula kacay dulmi aanan qaadan karin, ragga iyaguna Gooja Cadde ku dhintaan, waxaweye ragna casiirka ku cabo Hargeysa, kaama qaadan karayno. Horaan madaxweyne Muuse Biixi uga diidnay oo hore madaxweyne Muuse Biixi xisbiga iyagii loogu diiday. Maxay ahayd, Boqor Buur Madow buu kaxeeyey oo dalka ka bacsaday. Maxay ahayd?
Maanta halkan isugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sanaag darada haysata Aadan Cabdulaahi Cali Dibshir oo ah askari ciidanka qaranka ka tirsan. Aadan wuxuu ahaa nin howlgal ku dhaawacmay. Madaxweyne, xeerarkii dalka miyaa la ilaawey? Madaxweyne, cadaaladda dalka miyaad ilowday?
Waxaan fariin halka uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Aadan si degdega cadaalad hoo helo. Aadan xaqdarro iyo dulmi waa dhakada ka saarteen. Waxaan baaq hoose iyo baaq dheer u dirayaa beesha Habar Jeclo ee ku sugan jiidda. Waxaan leeyahay si degdega jiidda usoo baneeya, si degdega jiidda usoo baneeya, uga soo baxa. Muuse Biixina waxaan leeyahay maanta haddaad fariinta aad ka soo jawaabi weydid, waxaa kugu dhaqaadaa yaqaan.
Saddexdaa fariintaan u diraya waxa weeye Aadan cadaaladda Aadan waaye. Maanta cadaalad baa loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Ragga inaad qaar rabtaa markay wax dilo qaranka loo aaso, aad ma rabtaa kuwa wax geystana shirka ku dhacda dowladda wuu xidhaanaya. Taas cadaalad baa, mudane madaxweyne. Ninku dee xuquuq buu leeyahay, wax walba sharciga dastuur buu leeyahay. Ninkaas xuquuqdiisa haddaanu helin, madaxweyne.
Dhalinyarada Muuse Abokor waxaanu ka dhiidhiyeynaa askariga loo geystay dulmidarrada. War dulmiga miyaynu qaadanaa?
Aadan Cabdilaahi Cali cadaalad darrada lagu hayo, waxaan leeyahay Muuse Bixi, dowladda xukuumadda sii dhammaanaysa, Muuse Bixi si degdega waxaa looga qabto arrinka Aadan Cabdilaahi Cali.
Aadan Cabdilaahi Cali waxa weeye askari qaran. Runtii waxaa lagula kacayna xaqdarro ah weeye, cadaalad darro iska muuqatana weeye. Cadaalad darradaasna nin kasta way u muuqataa. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaanu aragnaa inuu iska indhatirayo arrinka.
Halkan waxaan ka hadlayna cadaalad darrada loo geystay Aadan Cabdilaahi Cali oo ahaa dable ciidanka booliska oo gaadhi la dhacay. Muuse Bixi waxaan ugu baaqaynaa inuu si degdega uu ninka cadaalad u siiyo.
Ciidaradayada Ceerigaabo oo aan maanta ka dhikirsannahay oo ka dhidhisannahay oo ka xanaaqsannahay oo ka mudaaraadsannahay falka ay dowladda kula kacday ninka la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali oo ka mid ah askarta Somaliland.